Fadxi baad ka barataa axaadiista Nebigiyo qowlku Qaadirina yidhi. Fadxi baad ka barataa furuucdiyo usuulkiyo fiqiga iyo axkaamaha. Fadxi baad ka barataa caqligoo fayoobiyo fahankiyo caqiidada. Fadxi baad ka barataa inta fahanku qoomee firqa firqa u qaybsamee ka fogaaday diintii. Fadxi baad ka barataa cashar maanka koriyo cilmigiyo shareecada. Haddii aad ka diiddo hadalkaygu dabar iyo ku noqdo dareen culis, waxay daacaddii tiri degal lama ammaanee daydayo bal soo eeg, dadaalkiisa soo arag, daacadiyo run soo sheeg, dibbow aad ka qirin. Macadkayga doorkee dalka wada iftiinshow, dulligiyo damiirkiyo doqonkaa ku dabagalay, dhaliishaada daydeey, balse way ku daaleen, dalool bay ka waayeen, dar allay ka caageen. Balse duniya xaalkeed iska dabarognaantiyo dow bay ahaan layd haddii uu nin doorkiyo damacluuku dabagalo. Dunidaa la dhalatoo waa ka qayb adduunyada in laysdaba qafaadhsado. La yaab ma leh in wax laska sheega adduunyada, waayo adduunyadan yay ka samaysantayba in las dhaliilo oo wax laska sheego oo laysdabagalo iscaayo. Balse dhibteeda waxay leedahay markuu dadka kiigu liitay uu ku dabagalo iyo mushkilad leedahay. Waxaad arkaysaa mid sida loo rukuucaanu garanayn, sida loo isjoodaanu garanayn, haddana culimmadu wax ka sheegaya. Waa dhibta taagan iminkaan la yaaba weeyaan way ka mid tahay. Macadkayga doorkow, ruux ku diidan baa jira, doqon ku digtaa jira, daacaddaada iyo daryeelkaaga neceb oo deebaab qadhaadh iyo dab ay ku tahaa jira. Milgahaan ka toosee mugdiga iyo madowga iga saaree imuquumiyaa tahay. Mar kastaan qaldamaan qalad eebbe iyo qalad aadmi aan galo kii qabtee qalad iga saxee aqoon igu kabaa tahay. Qamarkaan ku faanee qaadir igu manaystee jahli iga ileeyee qani iga dhigaa tahay. Towfiiqda eebbiyo garasiin gadaasheed walee walee ma gaban.